Guul iyo faan kuma raacsane anugu. Qoladan SSC-du mudday is abaabulaan weligood. Waa shacab gadooday ee aan dowlad awal dhisan lahayn. Waxay kaloo sameeyaan wax aqoon milatari leh ma leh. Awoodooda iyo aqoontooda ciidan xagga ciidanku waa markii lasoo weeraray inay dadka iska dhiciyaan weeye aqoontooda ciidanka iyo awoodooda. Waxaa markhaanti furu ah qoriga ay la yimaadaan, ama ha soo gateen ama guryahooda ha ka soo kaxaysteen. Markay soo kaxaynayaanin sidii gabar ay aroosayaan bay xaflad u sameeyaan. Markii Laascaanood la keenana xaflad bay u sameeyaan sidii gabar la aroosayo. Waxaa ka mamnuuca arrimaha ciidamada iyo difaaca iyo dagaalka hubkaaga inta lasoo bandhigo in xaflad la keeno waa wax mamnuuca. Waxaa muuqata marka saraakiil wacyigelisa inayan haysan, laakiin ay yihiin iyagu dad geesiyiina oo ciil qaba oo inay dagaalaan raba weeye, laakiin aan wax aqoon ciidan lihi wehelin. Marka maadaama baabuurtoodoo dhan la arkayey oo abaabulkooda la arkay oo sida arooska ay ciidankooda iyo hubkooda usoo gelbiyeen oo wax walba abaabulkooda la arkay, shacabna ay yihiin, in la kala tuuro oo goortay 2 bilood isxaamudaanba maalin inta laba guuta loo diro madaxa lagu dhufto. Labada biloodoo dambana ay ku mashquulsanaadeen dhaawaca daaweyntiisa iyo maydka aasidiisa iyo baabuurta maalintaa dagaalka kaga kharaabsa kaga halaysanta samaysinkooda iyo wixii kaloo ay heli karaan abaabulah iyo shacabka geela laga soo ururinayo. Waxaa goortay 2 bilood ku mashquulaanba maalin intas qorshe militariyo istiraatiijiyad iyo nidaam haysta loola yimaada madaxa lagu dhufto. Iyaduna waa u fushi. Aan ka warqabaa saakayto shimbir ari soo dirisa ma jidha meesha. Intaasay kaga ekayd. Dagaalkuna hadduusan maalmo socon laguma kala bixi karo. Qoladan aniga aanu isku qolada nahay faankooda markaan ka jawaaba siyaadada, way fiican tahay carruurta iyo dumarka iyo in layska dhiirigeliyo, moraalkooda la dhiso, laakiin waxaan idiin sheegayaa guul ma aha lagu faani karo ciidan inta xero kaa soo weeraray oo ku burburiyey, xeradiisii ku noqday, dhaawac iyo mayd hadday ka tageen. Meesha dhaawac iyo maydka la dhigay waa meesha adiga lagugu weeraray, xeryahoodii maaha. Haddaa xeradooda inta qabsatid oo saldhigoodii la wareegtid, ma dhaawac iyo mayd ay uga cararaan baad odhan kadhaa waa jabiye ciidankaa, laakiin adaa lagu jabiyey. Ee ciidanku markuu xeryihiisii ku noqdo inta adiga ku burburiyo madaxa kaa garaaco oo saldhiggiisa isagoo xaragoonaya tago, sii socodka uu sii socda haddaa mooda inaa cayrsatay, waa ra'yi xumo, guul ma aha. Ma aad cayrsan ee isagaa intuu ku garaacay gadaalkaaga baxay. Taana waa u sheegayaa inayan wax caqliga geli kara ahayna aan dadka loo sheegin. Laba qorshe midna ma muuqdo. Qorshaha koowaad, dal la xoraynayaa iima muuqdo. Dalka la xoraynayaa maahan galbeedka dhiyic xunsho iyo maraaga oo maalin walba intay niman weerar ka soo qaadaan dib ay u noqdaan goortay dadka laayaan maaha. Dhulku waa badan yaha haddii la dirirayo.